Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada wararka TV-ga Somali Cable oo kooban. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa mar kale la wareegay gacan ku-haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa xilli hore oo saaka ah waxa ay la wareegeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo la sheegay maalmihii aynu kasoo gudubnay inay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, ciidamadaasi ayaa si nabadgelya ula wareegay magaalada Marka kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen, waxaana ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Marka, iyagoona saldhigyo ka dhigtay goobo ku yaala bartamaha magaaladaasi iyo sidoo kale saldhigga ciidamada ee magaalada Marka. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil kala duwan oo ah kuwa xooga dalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ciidamada hogaaminaya kuwa dowladda Soomaaliya uu qeyb ka yahay abaanduule ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka magaalada Marka ayaa dhankoodana waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, inkastoo ay muujinayaan cabsi fara badan oo ku aadan inay isku dhacyaalkaasi ka yimaadaan, kuwaas oo u dhexeeya dhinacyada isku haya gacan ku-haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ahayd gacan ku-haynteeda mid uu marba dhinac la wareegayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa waxa uu ka hadlay nadaafadda caasimada ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxda ugu sareysa dowladda dalkani Kenya ayaa waxay ka hadleen cabashooyin la xiriira qashin yaalla meelo ka mid ah caasimada magaalada Nairobi, kuwaasi oo eedamo badan ay ka dhasheen. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dadaalo badan ugu jirto sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalada caasimada oo ah dalkani ee Nairobi, isagoona ballan qaaday inay juhdi dheeraada gelin doonaan qaabka ugu habboon ee loo soo celin karo bilicda iyo nadaafadda magaalada Nairobi. Ruto oo ka hadlayay xaafadda Dandora ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in isaga shaqsi ahaan dowladda countiga Nairobi uu kala hadli doono arrimo ku saabsan dhanka nadaafadda magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay dowladda abuuri doonto mashaariic dhanka nadaafadda ah iyo dhismaha si ay uga qeyb qaataan dhalinyarada adeega qaranka ee loo soo gaabiyo NYS. Goobo badan oo kamid ah caasimada Nairobi ayaa waxaa daadsan qashin fara badan oo la sheegay in dowladda countiga ay ku guuldareysatay inay arrimahaasi wax ka qabato iyo sidii gebi ahaanba caasimada looga dhigi lahaa meel nadaafadeedu ay aada u sarreyso. Meelaha walaaca xoogle iyo eedeymaha isdabajooga ay ka imaanayaan ayaa waxaa ka mid ah xaafadda ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Nairobi ee Islii, taasi oo la sheegay in ganacsiga oo ku badan iyo suuqyada ay sabab u noqotay in meelo ka mid ah xaafadaasi qashinka la dhigo. Waxaana horey loogu jeediyey qeybaha bulshada ku dhaqan deegaanka Islii inay ka qayb qaataan sidii nadaafadda deegaankaasi sare loogu qaadi lahaa, iyadoona hore ay u dhaceen isku dayo fara badan oo lagu doonayo in lagu soo celiyo bilicda iyo nadaafadda deegaankaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa howlo nadaafadeed oo baaxadle laga fuliyey xaafadda Islii ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Nairobi, taasi oo ku beegneyd sanadkii hore. Isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee loo soo gaabiyey CORD-ka ayaa waxa uu dalbanayaa in natiijooyinkii doorashooyinka ee ka dhacay sanadkii 2013-ka dalkani Kenya dib u eegis lagu sameeyo. Hogaamiyaasha isbahaysiga mucaaradka ee CORD-ka ayaa waxa ay shaki ka muujinayaan saxnimada go'aamadii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ka qaadatay dacwadihii la xiriiray murankii ka dhashay natiijooyinkii doorashooyinka ee xilka madaxtinimo ee sanadkii 2013-ka ka dhacay guud ahaanba wadankani Kenya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan inay u baahan yihiin in waaxda garsoorka ay dib u eegis ku sameyso arrintaasi si loo xaqiijiyo in xukunka madaxtinimada ugu sarreysa dalka oo ay ayday guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ahaa mid cadaalada iyo in kale. Isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee loo soo gaabiye CORD-ka ayaa waxa uu dalbanayay in arrinkaasi dib u eegis lagu sameeyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen tijaabadii Waqooyiga Kuuriya ay tijaabiyeen gantaal la sheegay inuu ahaa nuuca ridada dheer, kaasi oo isbuucii hore ku beegnaa xilligii ay tijaabada ku sameeyeen. Kulan ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay isku raaceen inay dhaqangelin doonaan cunaqabateyn dheeraada oo lagu soo rogo wadanka Waqooyiga Kuuriya kadib markii uu tijaabiyey gantaalka ridada dheer, kaasi oo la sheegay in uu yahay mid mamnuuca in xilliga la tijaabiyo.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay sheegaysaa in gantaalkaasi ay riday, laakiin dadka arrinkaasi cambaariya ayaa waxa ay qabaan in ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa ay tahay inay tijaabiso gantaalka balastikada. Tijaabada gantaalkaasi oo ku aadaneyd Axaddii hore ee toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayaa waxa uu imaanayaa un maalmo kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay markeedii afraad tijaabinayso hubka nucleyeerka, ficilkaasi oo ka dhan ah go-aanka ah Qaramada Midoobay. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tahay waddan uu hogaamiyo nin keligii taliya ah, kaasi oo la sheegay inuu yahay madaxweynaha iminka talada waddankaasi haya, islamarkaana la sheegayo inuu yahay nin aada u da-yar, kaasi oo lagu magacaabo Kim Jong Un. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tahay mid cilaaqaad aan wanaagsaneyn uu kala dhexeeyo wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo waddanka Maraykanka, iyadoo inta badanna ka hor imaata amarada ay soo jeediyaan wadamadaasi, kuwaasi oo ugu horeeyo dalka Maraykanka. Kooxaha gargaarka ah ee dalka Turkiga ayaa waxa ay bilaabeen inay gurmad u fidiyaan kumanaan qaxooti Siiriyaana, kuwaasi oo ay haatan teendhooyin uga dhisayaan xadka ay wadaagaan labada dal ee Suuriya iyo Turkiga. Dad lagu qiyaasay ilaa iyo 35,000 oo ruux oo kasoo cararaya weerarada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha wadanka Suuriya ayaa waxa ay soo gaareen xadka ay wadaagaan wadamada Suuriya iyo Turkiga, waxaana haatan dowladda Turkiga ay wadaa dadaalo lagu doonayo sidii dadkaasi ay ku heli lahaayeen meelo ay degaan, iyadoona la bilaabay in ay teendhooyin u dhisaan kooxaha gargaarka, kuwaasi oo laga dhisayo xadka ay labadaasi wadan wadaagaan. Kooxaha gargaarka ayaa la arkaya iyagoo fidinaya gurmad, kuwaasi ay ku doonayaan in ay ku caawiyaan dadka qaxootiga ah ee ka imaanaya gudaha wadankaasi Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay gudaha u galaan deegaano kamid a wadanka Suuriya, kuwaasi oo ku jira deegaanka Kilis la yiraahdo ee dalkaasi. Laakiin Turkiga ayaa waxa uu diiday in dadkaasi ay soo galaan gudaha dalkooda, iyadoona hogaamiyaasha Midowda Yurub ay ku baaqeen in dadkaasi la caawiyo. Dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu maangelyo siiyey 2,500,000 oo qaxooti Suuriyaan ah, kuwaasi oo kasoo cararay dagaalada ka dhacaya dalkooda. Qaar badan oo kamid ah qaxootiga Suuriyaanka ayaa waxa ay maangelyo ka raadsadeen Midowda Yurub. Dad gaaraya 2.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah ayaa waxa ay kasoo carareen dagaalada ka dhacaya dalkooda. Qaar badan oo kamid ahna waxa ay gudaha u galeen dalal uu ku jiro dalka Turkiga, waxayna haatan doonayaan maangelyo ay ka helaan wadamada ay gaareen. Waxaana la sheegayaa in qeybo badan oo kamid a dadkaasi oo gaaraya ilaa iyo 1 milyan inay sharci darro ku galeen qaaradda Yurub. Turkiga ayaa waxa uu isku dayayaa inuu dheelitiro dadka uu qaabilayo iyo inuu yareeyo dadka Yurub u tallaabaya ee dalkiisa sii dhex maraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaabilay tiradii uu awooday, sidaa awgeedna xilligan aysan awood u haynin inay qaabilaan qaxooti kale oo Suuryaana oo dalkooda gaara. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa haatan waxa ay muujinayaan cabashooyin la xiriira qaxootiga Suuryaanka ee sida xawliga u gaaraya wadamadaasi. Wararkii koobnaa, daawadayaal, oo aad kala socoteen xilligan TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeriyana waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga ee dambe hadduu Eeba ogolaado. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.